الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayda halkaan ku qalin jebisay oo Altabsiira oo ka kooban arday yar oo maaragtay dhalinyaro ah iyo dadka waaweyn oo maamyaalka ay ku jiraan, culummada wax bartay, macallimiinta, culummadeenna waaweyn oo halkan joogo oo ka mid yahay mufasirkeennii Sheekh Dawiil, Sheekh Calnuur iyo inta kaloo halkan joogaan, madaxda halkan joogaan oo maaragtay nooc kasta ah, dadweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay markaan u mahadceliya, waa idin mahadcelinayaa, ilaan meeshii ugu wanaagsaneed oo la iskugu imaadi lahay aan iskugu imaadnay, annagoo kitaabka Ilaahay qalajebintiisii iyo bomboonintiisii iskugu imaadnay. Waxaad ogaataan diintan Ilaahay oo noo soo dejiyey asalkeeda waa Qur-aanka, bilowgeeda waa Qur-aanka, Qur-aanka ay ka bilaabatay. Qur-aankaas ayaa maaragtay annagana noola keenin aan ku dhaqanna oo adduunkeennana aan ku intifaacna, aakhiradeennana aan u sahay qaadana, sahayda asaga u qaadana. Ilaahay hanugu hanuuniye. Yarka dawa halkan jooga oo noo horreeyey oo hebel Cabdi Jabbaar lahay, markuu aayadda noo akhrinayay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, wuxuu noogu furay: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti wanazalnaahu tanziila qul aaminuu bihi ow laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna ila adqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Yacni Qur-aanka Ilaahay dejin culamaa joogta, anama tafsiiri kari inaan hadlo maaha, tafsiirkii aa noo jooga noo tafsiiri jiray. Yacni waa noola soo dejiyey in nagula dul akhriyo oon qaadana oon ku intifaacana, asagoo sidii loo dejiyey si anaga na anfici lahdaa loo soo dejiyey, tartiib tartiibaa loo soo dejiyey. Wixii dhici lahay, wixii dhacay 23 sana, wixii dhacay ayaa lagu beesgareeyey si aan adduunkeenna iyo asaga maaragtay aan islu dheelitirna. Ilaahay wuxuu yidhi: ama rumeeya ama rumaynina, anaga khayaarka iskale waa rumayna. Ilaahay anugu hanuuniya. Marka Qur-aankan aan iskugu tagna, sidii loo sheegay, dhalinyarta ilmahan aan ku baraarujinna. Taas ka bacdi wax yar aan ku dari rabaa. Hortay aadaa loo hadlay, calumo iyo akhyaar way hadashay. Annaga halkan Kenya aan degannahay, Ilaahay meeshaan uu maaragtay dhul nooga dhigay, nabad aan ku haysanaa, diinteennana lama fargeliya, si wanaagsan aan ku joognaa. Laakiin haddaad fiirise, annaga tacabaan haynaa, laakiin tala ma hayna. Taladii halkaan aan ku joogi lahayn oo ku noolaan lahayn oo wanaagsaneed weli gees ay naga jirtaa. Si loo sheegay, alxamdulilaahi, Kenya iskugu imaadnay, NFD dadkii jiray, Soomaalida jirtay, tii Etoobiya jirtay, tii Soomaaliya jirtay, tii qurbaha jirtay. Alxamdulilaahi, halkaan iskugu imaadnay, waa Ilaahay amaad iska leh, waa dhulkeennii, nabadaan ku haysanaa. Laakiin waxay dhimin tahay taladii lagu noolaan lahay oo halkaan aan diinteennaan iyo wanaaggeenaan iyo nabadaan ku joogi lahayn weli lagama tashanahay. Si walaalkay abtigay Muuse u sheegay, nidaam xumi annaga aan keenna ay hadda qurbaha inkastooyba gaala yihiin oo ay dhib badan yihiin oo anagna jecleen, laakiin anagana kama marnin talaxumi anaga aan leenahay kama marna. Talaxumadeedina halkaan waan ku haynaa. Waxaa ka mid ah waddankan aan ku jirno waa waddan siyaasi waaye, waddan siyaasa loogu noolyahay waaye, lambaraa lagu noolyahay. Hore si loogu sheegay, waxaa lagu noolyahay in laga muuqdo miiska waxa lagu tashanaya, in laga muuqdo waa maaragtay ayaa lagu noolyahay. Annaga lambar waan haysanaa oo Soomaaliya waa joognaa, alxamdulilah. Meel kasta halka aan ka imaadnay, guryaal aan ka dhisanay, hanti aan geshanay, carruur aan ku dhalnay, alxamdulilah. Laakiin miiskii waxa lagu qaybsan lahay uma jeedna. Taas waxay sabab u noqon doontaa In dhib halkaana nooga imaada. Haddaad oo aragteen ma aqaan, halkaan ciiddii aan ku tukannaa maalinta ciiddii, alxamdulilah, 50,000, 40,000 oo ruux halkaan ku tukata ciiddii. Dadkan waa joogaan. Markii la yidhaha waddankan doorashadiisa aan qayb ka qaadanna, nin kasta wuxuu leeyahay, "Aniga ima qusaysa, adi istaag, aniga nafaas ma hay." Waa runtaa, nafaas ma hay. Baash waa farudul kifaaya oo qofkii khiyaar xogay inay maaragtay, laakiin maray fardul cayn noqon doontaa oo qof kasta inuu asaga istaago oo kuraada rida, maslaxadeenna ay geli doontaa. Waajib waxaa ka dhigaya nolosheenna meeshaas galays, nolosheenna meesha galays. Marka ani waxay ila tahay culimmadeenna khayr alaasi way joogaan, masaajidaha in laga sheega, kuraada aan qaadana, annaga aan isdooranna, dowladda ninka aan rabna aan dooranna, hadhow dambe diinteenni saa ugu noolaan lahayn aan meesha ka sheeganaynaa. Meesha masaajidka mar dhow waxaa la dhihi doonaa codkaana masaajidaha oo kor loo qaalinaya hala istaajiyo. Way bilaabatay ma tahay mase maa? Ayaanta waxaa la dhihi doonaa weysada meesha lagu weysanaya hala istaajiyo. Oo marka in yaraa noola soo geli doonaa. Anaga waxaan qabaa inay dowladda aan waddanka aan ku noolnahay si aan ugu nolosheenna u ansixinna inaan doorashadiisii, leadershipkiisii aan qayb ka qaadana aan ku boorinaya. Ugu dambaysta, war waa la dhameey. Walaalihiin Tabsira, sheekha soo sheegay, aniga Tabsira saaxiib aan lahay kuma jiri, laakiin labadii nin oo Tabsiraada wada, Sheekh Maxamed Muuse iyo Sheekh Cabdiciise, saaxiib aan nahani. Alhuda boardka aan iskula jirnaa, Alhuda, muasasat Alhuda oo hadda aan u soconnaa, Ilahay hadduu yidhaahdaa berri aan bixi rabna insha Allah, ayaa iskula jirnaa, boardkaas aan iskula jirnaa. Niman qiimo badan way, Allah u ziyaadiye. Qur-aankana aan baranna, kulligeenna aan baranna. Ugu dambaystii, diintan Ilaahay ayaa kor lagu aadaa, wax kaloo kor lagu aadaya ma laha. Sheekh Maxamed Cusmaan wuxuu nooga sheekeeyey 80-miyihii waxaa jireen dad Soomaali ah oo walaalaheen ah oo Islii meesha la yidhaahda hanti ku haystay oo waddankii aan ugu imaadnay. Dadkii hadda khayr Allah siiye way dhammaadeen, waqtigooda way qaateen, ciyaalkoodii diinta kuma ay boorinin. Hadda waxaa bedelay dadkii tuulooyinka ka imaaday oo Northeastern ka imaaday, Soomaaliya ka imaaday oo wax ilmahooda qur-aanka lasoo bari. Dadkii hadda alxamdulilah ay waddankan haysta oo magaaladan haysta. Annagana hadda waa noolnahay. Haddii in ciyaalkeenii aniga diinta iyo qur-aanka aan qabsani waayna, Ilaahay waa na bedelaa. Aayad qur-aan oo ku dhahay, haddaad aad diinta qabsan waysaan, wayastabdil qowman ghayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum, waa lay bedelaa. Anaga Ilaahay agreement lama gelin. Agreementgeena waxaa waaye inaan raacno, qur-aankiisa qabsano. Marka warka inaan badiy ma raba. Maamayaalkayda iyo ardayda aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa lagu dayda aad maarad samayseen. Ilaahay idin baryaynaa, Ilaahay ha idin ziyaadiyey. Ciyaalka waa yar yihiin, ha lagu celiyo qur-aanka, waa yar yihiin, ha lagu canaanta, ha lagu hayo. Social media, cudurka ugu weyn adduunkan oo ciyaalka iyo qur-aanka iyo annaga dhan lala dagaalayo waa social media. Adduunkan social media, dembigaadii adiga jeebkaad ku wadataa, telefoonkaadii waa dembigeenni, waa telefoonkan oo ayaa naga xigta. Markaad soo qaadda, dembi waad ku jirtaa. Markaad kor u soo qaadda telefoonkaada aad fiirisa, dembigaadii waad gashay. Maxaa yeele maxaad u jeedda? Waa wax annaga noogula tagal inuu nagula baadiye, annagana waa raacnay. TikTok, maasha Allah, hadda waxaan tagay India mar, mamnuucu ka yahay, mamnuuc. Waxaan oo apps oo hadda anaga aan ku faanhayna adduunka laga sameeyey hataa lagama isticmaalo. Anagana gabdhihii waa isku qaawiyeen, si hadda la sheegaya baabuuraha la isu dhigaya baashaas. Nimi habow, anaga dowladdeena hadda dowladda oo masaakiin waaye, dowladd waxa baangarayn karta maaha, laakiin annaga islaan haddaan nahani nafteenna aan ka baangarayna TikTok iyo waxa inaan xoog saarnay iyo social media. Marka warka meeshaan uga baxayaa, inaan ku daaha ma raba. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Abaarahan baan oon ku jirno Ilaahay hanaga bixiya, aan Ilaahay maarata ku noqonno. Abaaraha Ilaahay hanaga bixin kara. Wax kasta oo caawimaad oo la bixiya, ama dowlad bixisa ama bini aadam bixiya, hal hogol oo roob oo dhacday ayaa maarata ka qiimo badan. Ilaahay aan barina, Ilaahay hanaga bixiya, dembiga Allaha dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.